Saas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen. Lagu ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan? Wax ay la soo baxeen male. Waxaan ku yiraahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad channelka markii kuugu horreysay, subscribe noo saar si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Like-tuna waa noo muhiim. Maanta waxaa idii hayaa fanaanadii weyneed ee Najma Nashaad. Haddaba Najma Nashaad oo xanaaqsan ayaa baraheeda bulshada soo dhigtay iyadoo video ay xanaaqsan tahay. Najma Nashaad ayaa rasaas iyo buuq iyo qalalaaso ku furmay iyada iyo fanaaniin kale. Fanaaniinta kale ee la joogay iyo muusiishanadaas oo weliba ahaa reer Somaliland. Haddaba abwaan ama musician ayaa uga yimi magaalada Jigjiga oo weliba ay soo dhaweysay Najma Nashaad. Haddaba inta aanan muuqaalkan idiin gudagelin oon weliba waxaan oo dhan idiin sharaxin, horta muuqaalka Najma Nashaad ila daawo.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaanta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku jiro, warqad sharciyo lagu galaa jirta. Warqadii sharcigan lama tusin inamadii. Markii lagu yiri ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan, wax ay lasoo baxeen male. Waxaan ku yirahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro. Meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xiraynaa ma jirto. Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland. Rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniintii meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Aarshe iyo dad badan. Qofkii noo martay haddii annaga hoosteeda laga baxayo oon lagu ixtiraami waayo, annagoo muwaadiniin reer Somaliland oo waxaan ku yiri qarankayga u taagan oo fanaaniintii wadankaana lagu ixtiraami waayo, maxaa kale inaga noo hareyna lagu ixtiraamaya? Annaguna hariya habeen waxaan u taaganaa wadanka, waxaanu hariya habeen aan ugu heesaynaa ee habeen oo dhan usoo jeednaa ee barnaamij kasta u taagana ee halkan oga dhac, halkan oga dhac u joogna. Waxa weyaan waajibkayga. Dee waajibkayga waxa weyaan iskama xiiqayna, waa in lagu ixtiraamaa inaan nahay fanaaniintii wadanka, inaan nahay muunadii wadanka. Dee muunadii wadanka haddii aanan la ilaalinayn oo darays dad wata ay noogu faanayaan, darayskii ay leeyihiin ciidan baan nahay, ciidankii qarankaan nahay, waan idinku xadgudbaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa. Dee annaguna fanaaniin haddaan waxaan doonaan samaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Wadala soo daawatay baalkaa Najma Nashaad iyo waxyaabo badan oo ay baahinayso. Najma Nashaad waxyaabaha ay sheegayso waa runteed, iyadoo weliba afkeeda iyadu ka sheegaysa. Laakiin iyadu waa fanaanad, marna waa muwaadinad, iyadoo dalkeeda mar walba u haysta oo weliba iyadoo kharash lagu siin juhdi gelisa mar walba si ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay heesaheeda iyo magaranaysaa codkeeda macaan ay meel fog ku gaarsiiso. Waa ay u qaaday heesa badan Somaliland, waanay qaaday heese fara badan oo Somaliland ka mid ah oo weliba magaalada Hargeysa ay ku qaaday. Fanaankuna mar walba waxa uu qiimeeye qaaya ku leeyahay dadkiisa dhexdiisa. Haddaanu dadkiisa iyo dalkiisa waxba aan waxba ku hayn, meel kastoo uu tago waxba kuma noqonayo. Haddaba ciidanka ayaa sida ay sheegayso lagu xidhay magaalada Hargeysa, dadkuna ay aada uga xumaadeen, iyadoo weliba siyaabo kala duwan baraha bulshada ay 24-kii saacadood isku haysteen. Haddaba arrinkani inuu run yahay iyo in kale iyada ayaa afkeeda inooga caddaysay sida ay sheegtay oo weliba ay waxyaabo badan taataabanaysay. Sababta maxaa keenay qofku markii uu weliba yimaado dalka si sharci daraa loo xidho? Qofku markuu yimaado dalka ama wax kasta ha sameeyo, qofku waxa uu leeyahay maxkamad xukunta iyo sharci iyo meel loo soo maro iyo qaab nidaam leh oo loo kaxeeyo. Laakiin maaha in xoog wax walba lagu muquuriyo oo loo adeegsado dadka shaarka dowladda. Dowladdu mar kasta waxa weeyaan dowladda oo hagaagta waa shicibka oo hagaaga. Haddii shicibku mar walba hagaagsan yihiin, dowladduna way la hagaagsanaanaysaa. Laakiin haddii shicibkii la xumeeyo, dowladdiina waa xumaanaysaa. Mar walba waxa muhiimsan oo muhiima in mar walba sharciga lagu dhaqmo. Sharcigu mar walba wuxuu ka muhiimsan yahay wax kasta oo weliba daafaca caalamkiisa jooga. Meel kastoo dunida dacladeeda aad tagto, sharci baa xukuma, sharci baa ka shaqeeya. Haddii aanu sharcigaasi shaqaynayn, fanaaniinta iyo wax kasta iyo shicibka iyo dadkuba ma ay kala shaqeeyeen. Iminka waxaa laysku aflagaadeynayaa oo weliba waxaas iyo buuq iyo qalalaas u socdaan oo weliba iyadu aada kugu xanaaqsantay waa ninkaa laga xidhay iyo sifaha sharci darradaa loo xidhay iyo rasaastaa lagu furay. Horta waan ka xunnay rasaastaa lagu furay.
Xaqna umay lahayn in rasaas lagu furo, laakiin waxa ay xaq u lahayd in si wanaagsan haddii la xidhayo xataa in loo xidho, oo weliba si sharci darraa loo xidho. Waayo si sharci darraa, in si sharci darraa loo xidho may ahayn, laakiin in loo xidhaabaheed si sharciya, taasoo micnaheedu tahay in wax kastoo sharciya ay muhiim tahay in lagu dhaqmo. Fanaaniintu waxay xaq u leeyihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba ay wax ku yihiin iyo dowladdoodaba. Haddaba haddii dowladdu ay dadka maquuriso ama ay wada xidhxidho, taasoo macnaheedu tahay inaanay dadkaasi sida bam ama sida bamka ay mar keliyata kugu qarxayaan. Bamku sidiisaba haddii laga saaro birta yar ee bamka qarxisa, mar keliyata ayuu qarxaa, agagaarka wixii u dhowna wuu ku qarxaa. Markaa dowladdu in ay fanaaniinta isku taataabato ama ay magaranaysaa warbaahintii waxaa isku taataabato ma fiicna. Sharcigana mar walba waxaa inooga muhiimsan in sifa sharciya wax kasta loo soo maro. Horta haddii dowladdu ay khaldanto, waayo ma khaldama waa Ilaahay, dowladduna waa khaldami karaan, fanaaniintuna way khaldami karaan. Mar walba waxa fiican wixii sharciya iyo wixii nidaama in loo maro. In sharciga mar walba loo adeegsado dadka maaha. Sharcigu waxa uu ku dhaqmaya ama waxa uu u shaqaynaya waa dadka. Haddii ka waran dadkii loo shaqaynayay lagu tacadiyo, tacadiguna mar walba ma xuma, oo waayo marmarka qaar ayaa aad la yaabaysaa tacadiga socdaa in uu weliba aad la yaabaysa inaad dalkaagiiba joogin. Dadka qaar meelaha qaar oo Soomaalidu degto ayaa uu tacadigu ka yihi wax caadiya. Tacadigaa loo geystayna aad baan uga xunnahay. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo weliba dadkii reer Hargeysa ay aada u qaadqaadayaan, muuqaalkan hortay la daawo. Waad ila soo daawatay muuqaalka aadka u quruxda badan leh ee sida Dayax Dalnuurshe korka loogu qaadqaadayo. Dadka reer Hargeysa ama dadka reer Muqdisho oo ah dad qalbi wanaagsan, ahna dad mar walba soo dhoweynta ku fiican, qofka la ciilana mar kasta kor u qaada. Iminka kooda youtuberka kor weeyaan, keeda tiktokerka kor weeyaan. Iminka yar iyo weyn isma yasaan, qof kastaaba qofka kale ugu imanaya si wanaagsan buu la dhaqmaya. Waa waxyaabaha ay horumarka ku gaadheen qaybta teknolojiyadda. Markaa Dayax Dalnuurshe waxaan leenahay dadkaa aadka u soo dhaweynaya ee aadka ugu kacay, mar walba saa ugu kaca fanaaniinta iyo qof kastoo la ciilaba. Markaa sidaas weeyaan. Haddaba haddii channelka marka dhinaca nala soo gaadhay, waxaan ku leenahay subscribe-ta noo saar, gambaleelkala furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers bishaa bisheeda, siduu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.